Haddii qabiilaad la isku eeganayana, dee anagu ana Puntland anaa taageera inta badan. Haddii laakiin aniga isinkayga uu ka noqday lax yar oo aan waxba ahayn, aniga Puntland qiimaha ii fadhida maxay tahay? Maxay tahay qiimaha iigu fadhidaa? Kaygii, odaygaygii, caaqilkaygii, odayaashaydii baa miiqaan ba aan ka lahayn, sidee bate baan ugu qanci, anigu ugu qanci karaa? Marka inaad ergacaliya waxa weeyaan kuma qanci karo. Aniguna berito isinkaygii ugu yaraa $3 milyan lagu dilay baa inta maanta waraaq lasoo qaaday, dowladdu xataa wasiirka warfaafinta wuxuu awoodi waayey orod u baxda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Horta kiiskan Caaqil Cumar Cabdulaahi, Allah u naxariistee, xaq in loo helo waa muhiim, laakiin xilligan maxaa campaign loogu galay, dusha looga saarayaa Puntland? Sababtoo ah Maraykanka ayaaba qirtay oonu dowladda federaalka amarka bixisa taagan. Maraykanka warqadiisa asaaba ku qiranaya, Maraykankaaba dhahaya annagaaba maadaama fulino qorshaha Xasana amarka bixiyey. Xasana cadeemela ku keena male. Sababta waxaa la maraa kala wareeg, maadaama la maraa Siciidna rabo inuu madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya isku sharaxo, si looga hor istaago kiis loogu furo. Waxaad ogaanaysaa kiiskan wuxuu ogyahay kiiskii Ikraan Tahliil, kiiskii Aamin oo kale. Qofaa la qorshe la fulina in lagu fuliyo. Hadda kiiskaas caaqilka la dilayo waxaa laga dabacsan laba weji u dhici karaa: in waqooyi bari Soomaaliya raba in lagu burburiyo haddii dani waa ka dambeeya la yidhaahdo. Haddii dowladda federaalka oo macnaa arrintan dusha laga saarana, waxay ka damacsaneed in Maaqir iyo Puntland isku dhacaan maamulka dhexdiisa, dadka wada dhashay walaalaha hartida inay ayagana birta iska aslaan, madaxa laisku geliyo. Qorshahaasa marka 70% kor u kacsan inay Puntland, maadaama waqooyi bari dhisay, Sanaag rab in laga soo jaro, in Puntland madax loo geliyo, Warsangeli kacsan inta toos u soo galo. Laakiin sheekada waa fashilmatay, campaignkana meel xun ayuu galay. Ma si fiican u dhegeyso.
U hadal oo Puntland TV soo dhiga.
Isinkaagii
Sug, mariblahi, sug, waan ku siinaya inaad siinaya.
Ayuubo Dhegeyso, isinkaaga Ayuubo gacanta xabadda kaga dhacday warna dhegeysatay.
Waan ku siinaya,
Isinkaaga Ayuubo gacanta xabad amase bal isinkaaga Ayuuba gacanta xabad kaga dhacday ayaa ka qiimo badan. Adigo iska hadlaysa isin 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 aan dowladdu dooran, Allah naxariisto.
Maya, Caqliyan baynu horta, caqliyan baynu ka hadlaynaa horta. Ma sababta hadda dhaliisha meesha hadda taalla waxa weeyaan sababta qof shacab ah inta waraaq loo soo dhiibay la yidhi orod ka akhri baran, wasiirkii warfaafinta, tiifiyadii, wax kasta aan loo quri waayey oo caaqilka intaa qura loo quri waayey, iska daa in loo tacsiyadayo Dani. Waxaynu arkaynay shalay wuxuu tacsiyadeynayay dadkii Boorama ku dhintay, hal maalina uma tacsiyadeen caaqilka. Sababtaa qura walaal waxay tahay ta urugada iyo baal kale waa taa qura. Dadka Warsangeli ee dhalinyarada ah ee waxyaalaha waxaan ka hadlaya anigu, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan sida tan horta aniga dadka u badan waxay odhan jireen Puntland la wada leeyahay baan aaminsanahay, laakiin waxaan aaminsanahay Puntland dadka iyo deegaankayga lagu xasuuqaya inay tahay, in qofkii caqlile lagu xasuuqaya inay tahay. Dibna uga qayb qaadan mayno, dibna uga hadli mayno, dibna uga bahalkeen mayno, laakiin waxaan aaminsanahay nin kasta oo dhalinyaro ah inuu maanta tan haddii laga dhiidhiyi waayo, wallaahi bilaahi tallaahi, inta la gumoobo baynu guuraynaa, badda Laas Qoran hala wada galo, nin kastoo baalkii ah oo Ilaahay igu og yahay baan ku yidhi. Waryaa, miiqaamka dadka loo quuri la'aya, taasaa tolnimo lagu yahay. Xaggee tolnimada joogtaa? Xaggee wada lahaanshuhu joogaa? Laakiin aniga waxa iga ayaan daran, anigu waaba taageeraa social media ka taageer, laakiin waxa iga ayaan daran ninkii wasiirka ee u fadhiya ee Puntland maanta dhex fadhiya. Waxa iga ayaan daran ninka maanta dhex fadhiya ee xildhibaanka ah. Waxa iga ayaan daran ninka xildhibaanka ah ee hal mar u quuri waya xataa war maxaa Deniyo sidan u oran weyday isinka guud ee Warsangeli.
Iyo kuwa cashuurta bixinaya iyo kuwa cashuurta
Ha, inaad sugbal ninka waryahan isinka guud ee Warsangeli, Ustaas Ciise Cabdisalaam. Ha, Ustaas Ciise Cabdisalaam waa aragnay. Horta lacag kasta meesha isdhigtaa lagu qalaa. Dadka reer Sanaag maanta waxay Puntland hoosta uga wada qarinsan yihiin arrinkaa iyo arrimo kale oo ka badan wixii hore bikh, laakiin maanta waxa lama huraan oo Warsangeli, anoo Warsangeli oo nin Warsangeli aanan ka kaftami karayn oo beri aan halka soo fadhiisan karayn oo ka hadli karayn. Hadda maanta Puntland anoo ka hadlaya oo la dhaho caaqilkaagii baa 3 malyan lagu dilo, loo quri waayay in Puntland TV lasoo dhigo oo la dhaho annagu waa ka banaanahay, maxaan ku kaftamaya anigu berito? War Puntland la wada leeyahayna maanta ugu dambaysa. Ayaan darrana waxa ugu daran wiilka maanta Warsangeli ee fadhiya caaqilkiisa saa loo galay.
Waxaan uga duuduubanay inaad adaa daba ordayay.
Inaad sugtay. Wuxuu yidhi ninkii adeerkii la dilay adna soo qoyso.
Haadhe, horta waa idin salaamaya.
Inaad eray sugaan qaata, hadalkii dhamaysanaya.
Maxaad cusub aad karkarinaysaa? Saaka dhan waa rafanaysiin. Maxaa cusub oo soo kordhay?
Ha, annaga waa ku dhegaysiinanaa.
Buudgal, buudgal laada waa lagu dhegeysanaya.
Maanta dhan dad baa ku socotaane, wax noo sheego.
Waa ku dhegaysiinanaa waxa soo kordhayso.
Maxaa soo kordhay? Cusub.
Anu waxaan kusoo gabagabaynayaa oo aan leeyahay, caaqilkaasu waxaana loo caddeeyey, weliba anigu aan dad aan waraystay oo shalay aan xog ka helay oo dadkii meesha miiqaamka fadhiya ah, oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi waxaa lii caddeeyey in uu ka dooday inaan dhulka iyaga cidna iman karin, uu dadkii ugu cadcadaa oo ka doodayay uu ahaa, uu dadkii ugu cadadkaa oo ka doodayay ahaa baa la ii sheegay.
Miyaa la og inuu ka dooday?
Dad badan baa hadalka sugaya adoo ma
Wallaahi bilaa horey baan u ogeyn anagu.
Dadkaan siiyo. Marka aniga waxaan leeyahay Puntland maanta bay isbaraysay, shalay bayna isgowracday, waxayna isku gowracday waraaqdaa ay usoo dhiibtay wiilasha yar ee shacabka ee fadhiya meesha la yidhaahdo ee Baran. Isimadayada iyo caaqil iyo intii meesha ka hadashay, miqaam kasta ha lahaado, nina loo daba fadhiisan maayo. Gunimadana ninka maanta qaadanaya ay u xun tahay, waanoo nin dhalinyaro ah iyo kuwa ila midkaa bay u xun tahay, nin kale maanta uma xuma. Adduunkana laba gumaysi baa jira, waa in metodology caqliga laga gumaysto oo ninka adduunka eeg. Hadda Al-Shabaab waxay aaminsan tahay inay adduunka Soomaaliya waxay aaminsan tahay inay dadka caqliga le dadka ka dilaan, ma fahantay? Dadka caqliga dadka ka laayaan. Marka aniga waxa weeyaan meesha tan waa la isbaranayaa, waana la isbaran doonaa. Tolnimo iyo waxbaa lala wada leeyahay iyo aniga shalay bay iga dhimatay wixii la wada lahaa. Haddaan Puntland anaa ka difaaci jiray, haddaan odhan jiray Puntland baan la wada leenahay, haddaan odhan jiray Puntland baan nacalad rabbi ha igu dhacdo haddaan dib u dhaho, nacalad rabbi ha igu jira haddii caaqilkaas ninkii u qalmaya loo dili waayo ee miiqaamkiisa leh ee weliba Saciid Cabdilaahi Deni la qabiil ah haddii loo dili waayana, maradaan ku jiro qof kuma jiro. Nina una habaqlay, ninaan aarsan uurka hooyadiisa ku jiraan. Nin kastoo taadu ha kugu filaato, deegaankaagana waa dhulkaaga waan leeyahay. Ninka laga xuniyo weyn oo kaalay ee Sanaag aad ba, laakiin miqaam dara waxaa iga ah ninka maanta Baran fadhiya, Garowa fadhiya, ee miqaamkiisi iyo siyaasadiisi iyo iladkiisi iyo dadkiisii gantaalka loo adeegsaday aan hadlayn. Ina gumeed dhalay baa tahay, aan anigana matelin, cid kalena matelin, deegaankana aan soo geli karin. Shacdoonka cabaana dhacaya, annagaana u qayb qaadanaya inuu ka fadhiisto inaan qof dambe ee reer Puntland ee laga maqlo anigana in nacalad Ilaahay ku dhuftaba.
Suldaanka yaa fariisinaya? Suldaanka yaa fariisinaya?
Aada bari bilay dhib badnidaa dee naadir muur galbal.
Aad baa umahadsantihiin adeergaay, ma hadli
Waay ugaariyaan hal mar meel kale aadaan aadin si fahmayo oo la socota iyo dadka cusub. Hawsha waxaa hadlay caaqilkii Allah u naxariistay dhintay walaalkii oo isagu hadda caaqilka hadda noola. Marka hadalkii waxaan rabnaa inaad sii dayso maanta uu yidhi caaqilka nool, caaqilkii la dilay walaalkii ah.
Ha, horta dhammaan soo wada dhamaada. Anigu dee hadalkayga horaan dadkii aan ogeynow, anigu caaqilkana caaqil waa iga weyn yahay, waa awowgay. Arrinkan in badan baa ku daba jiray.
Amaanow, amaanow, Cod baad ku socotaan meesha ku caayinaysaan.
Ilaa muudkay galda. Muudka loo galay.
Naadir waa waxaad dhegeysa waxaad caaqilkii walaalkii baa hadlay.
Sheega mase waa idinka tagnaa meesha waa ku uusanaysaa.
Maya.
Anu horta
Adigu ugaaryahan dooda kala joojiyo, hadalka shid.
Ha, maya, dee hadalka hordhiciisa u shidaya.
Gabadha u ogaado.
Ha, hadalka hordhiciisa waan caaqilka waad ogeedeen Soomaaliyay.
Warnabada anigu waa idinka tegayaa, sheeko ma rabo.
Maxaad la carari dee? Dhegeyso.
Caaqil baa hadlayo, qof baa hadlayo, wiil baa hadlayo, nacnaacun baad haysaan saaka dhan.
Maya, dee walaal waa lagu siinayaa.
Miyay jira maa sheegtaan oo soo kordhay?
Sugte Dee waa ku wadnaaye.
Inaadana bal shida adigu naga daa sheekada, jooji, shid, ha dhegeysta gabadhan.
Maya, ha, maya. Annaga topic annaga, maya, topic annagaa wada, anaa topica keensaday, cidna igama leexin karto.
Annagaa kitaabku daraawiish.
Ma i aniga oo ah ma qoro anigu iyada topica umaan keenin anigu. Inaadan caaqilka 3 bilood ka hor baa la dilay, Soomaaliya oo dhanna way ogeed. Nin caaqila oo ummadoo dhan jeceshahay oo wadaada oo hilidiina ayaa lagu dilay meesha. 3,800,000 oo doolar baa madaxiisa lagu dhuftay. Reerkii waxaa la meerinayay 3 bilood, muddo 3 bilood ee Puntland qabsatay. Saddexdii bilood ay qabsatay way dhamaatay. Maanta waxay keentay wiil yar inay usoo dhiibto kaali sabaaxayd ay soo saarta warqad. Arrimahaasaa dhacay. Waxaan rabnaa in Soomaaliya oo dhan ay nala gacan qabato in caaqilka dhiiggiisi maanta la raadiyo. Cidda uu maanta dhiiggiisa raadinaysana waa inagoo isku duuban. Caaqilkana reer keliya kama dhima, dhammaanteen buu inaga dhintay, dhammaanteen buuna sugayaa xaqiisa inaan u raadino. Waa qof maanta inaga hooseeya, maanta inaan u duceyno, dhiiggiisa inaan raadino xaq badna. Walaalkiina kuma hadlaynayno, cid walbana kuma hadlaynayno. Waa sax walaalkii inuu dareen gaara qabo, laakiin dareenka waa inaan inaguna la qabnaa. Anugu caaqilkan waa awoogay, kamana harayo, meelo waaweynna waa ka tuurayaa. Hadda telefoonka kala hadlaa asaga, ninkan meesha saaran iyo wiilashiisa iyo gabdhihiiba waa la hadlaa. Arrinkana way caddaatay, waxay ku caddaatay madaxweynaha reerkiisa iyo isagu inuu dilay ayay ku caddaatay. Taas waxa weeye Sultaan Saalaxna waxaa la sultaan, maadaamaad maanta ila fahantay, isku dareennahay, halkaa ka wad, waana kugu mahadcelinayaa. Codkana haddaa sii deynaya, dhegeysta marka.
Way sii daa codka.
Warqadii xataa WhatsAppka lagu soo diray, laakiin reerka ay soo wacay ha ka hor dhici baa layidhi. Hasha warqadda dadka tusi baa layidhi. Ikaada marka aan ikaada markaa geeya codka WhatsAppka hadda la. Okay.
Saddex qodob baan ka hadlay. Saddexda qodob aan ka hadlay waxay midood.
Sugi ah.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdifitaax Cabdullaahi Cabdi Ibraahim oo la dhashay caaqilkii bishii sagaalaad 13-keedii lagu dilay deegaanka Jilcaanyo. Baan rabnay aan ka hadalno. In badan baanu aamusnayn, warbixin baanu sugaynay. Warbixintaa iyo jawaabta waxaan ka sugaynay dowladda Puntland ugu sarreeyo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Wax jawaabi ma helin. Waxaan u maleynayaa muddo 2 cisho ka hora baa Baran saxaafad lagu qabtay. Waxaa la yidhi waraaq baa waxaa laga keenay Puntland, Garoowe. Waraaqdaas anugu garan maayo meel laga keenay. Puntland wixii ka soo baxa waa la yaqaanaa, dhulka lagu baahiyo iyo cidda ka hadasha oo warbaafin bay leedahay. Intaa midna kama uusan hadlin. Wiil dhibanaha oo caaqilka uu yahay oo Cali Xuseen Soomaali la yidhaahdo baa arrinkaa ka hadlay. Cali waa dhibanow ka mid yahay dadka caaqilku uu ka maqan yahay buu Cali ka mid yahay. Ma garan karo qaabka uga hadleen. Annagu waxaan sugaynay jawaab. Baryo badanna waa dirnay. Waxaan u dirnay maamulka Puntland, Saciid Cabdillaahi Deni, inuu arrinkaa jawaab ka bixiyo. Waxaana ku tuhmaynaa waxa weeye maamulka Puntland iyo cidda haysato oo hadda hoggaanka u ah. Jawaabtii 3 bilood bay maraysaa, wax jawaaba noloma soo celin. Qolyihii aan jawaabta ka sugaynay iyo qolyihii ka doonayayba waxa la yidhahdo ila meerayso baa lagu jiraa. Maanta laga bilaabo waxaanu leenahay cid aan wax ka sugayno iyo cid aan wax ka dhowrayna ma jirto. Cid baanu ku tuhnay, ciddii garbixiyo waa noqon weyday, waa ka hadli weyday. Annagu iyagaan ka doonaynaa. Dadkuna waa qabaa'il weeye, dadkuna waa qabaa'il, waa las yaqaanaa. Mar haddii jawaabna la bixin waayey, ciddii wax doonaysana iyagii ay waraaq meela ka keeneen ay akhriyayaan oo leeyihiin maamul Puntland soo qoray, annagu ma garan karno. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa ciddaanu u doonan lahayn caaqilka dhiiggiisii iyo cidduu ku maqan yahay waxa weeye waa qoyska maamulka Puntland haysta. Horena waa ugu tuhumanay. Haddii aanu gadaal nidhi war looga jawaaba, waa idu tuhunina, jawaab kama aanan helin. Qoladii oran lahaydna iyagii baaba intay waraaq soo qaateen Baran ku akhrisanaya, iyagoo dhibana ah, iyagii baa isku jawaabaya. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa maanta laga bilaabo wax odaya la yidhaahda aan sugaynaa baan jirin, cid kale oo aan u daba fadhiisanaynaan jirin. Ciddii naga dishay waa qoyska maamulka Puntland haysta oo mas-uulka ka ah. Iyagaanu maanta laga bilaabo iyagaanu kula xisaabtamaynaa. Wixii birina kala siiso baanu leenahay. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum. Ama hadalka badin, saddex qodob baan ka hadlaya. Saddexda qodob aan ka hadlaya waxay midood dilka caaqilka adeerkay.
Aad iyo aad.
Anigu waa Fahad Xamse Dexre. Odayaasha Baran ka hadlay, annagoo hadalkooda mid aan sugana iyo mid aan u fadhina ma ahayn. Puntlandna naguma matalaan. Nimanka Warsangeli oo Puntland ku jira, cidda doonaa ha noqdeen, oo aaminsan dilka caaqilka saasaa looga horta saa looga harmayo. War cad iyo waxa aan ku qalacnana kamaysan hadlin. Waxaana u sheegaya warkooda inuusan aanna ku qancin. Ciddii dishana anna waa garanana, cidda mu aan gorgorta kala gallana ma jidho. Wixii hadhow cawaaqib xumo ka dhashana dee cidda mas-uulka ah, ama odayaal ha noqdeen ama maamul ha noqdeen, iyagaa dhis eedeeda qaadaya.
Waaya.
Waa yahay, waad mahadsan tahay.
Anaga waxayga meel bay noo saaran yihiin.
Halkaa markay tuturinayso ha wixii waa dhiiggii waa caddaaday.
Inaad intaadi haddaba eg dad inkaadi baan yahay dad
Xamar baa laga dilay. Fiiri, dhiiggii la lahaa Xamar baa laga dilay iyo halka baa laga dilay. Way caddahay, way caddahay. Haddii Den lagu yaacayo ama boqorkiisa lagu yaacayo, iyaga u taallaa warsigeeda, laakiin hawshu way caddahay.
Ha, may, waaya. Dad badan baa waxay moodayaan inaan anagu cid u tuumbaraacayno, cid inaan raadinayno. Waayahay, annaga hanala doodinan. Qofkii doodayow la dood ninkaa suldaanka caaqilka la dilay walaalkii saasuu yidhi. Waxaa kaloo jirta waraaqdan la keenay ee gaadhiga lagu soo qaaday 100% been maaha. Dowladda Puntland waa dowlad waxay leedahay meelo wax lagu qoro, wasiir warfaafin beelado halkan iskaba taaganba oo weliba may karoo la mari waayey oo isagu meeshuu doono ka hadla, meeshuu doonana ka xidhaa. Warkii isagu ma sheegina, waraaq baa la keenay Baran. Taasina waa taa. Soo dhowaada. Gabadhii aawaya aan fahmaya lahayd hadalkaysiiya. Dad baa lagu socdaa, dadku waa dadkee.
Wararka ninka la yidhaahdo Qabaanow, horta wax cusub iyo wax xaqiiqa midna ma idin keenin. Dad iska hadlayaba aad meesha ka shideen.
Ninkanina Puntland reerka haystabaa dilay, waa mashruuc hadda fusto lasoo reexay weeye. Haddii reerka dileen, caddayntii baa la rabaa dee. Reerkaa dilay hadal maaha moogta. Waxaan iyo waxaan iyo waxaan baan ku caddaynaynaa yaa loo baahan yahay. Laakiin waxaa muuqatay warqadaa markaan eegnay inay reerku dileen, reerka haystaa inay dileen. Waxa waa sheeke daciifnimo ah. Annaga waxaan ognahay maxkamad in la maxaa rahdaa in dacwo la furay, Maraykanka laga furay, caruurtiisa iyo dad faamilkiisa iyo dad kale oo isaguna la socdaa ay fureen, Maraykanka iyo Africom lagu dacweynayo oo xaqiiqada lagu raadinayo. Maxkamadaasi haddii ay soo sheegtay cid Puntland ka tirsan oo ninkan ku lug leh, dee waa sax, waa qaadan karnaa annaga Puntland baa arrintan ka dambeysay. Laakiin sheekadii meelaha la wareejinayo, qofka xoogaa yar loo soo diraaba meelaha uu ka dhawaaqayay, adeer annaga waxaa waxba kama naqaano. Wax Puntland lagu dhaleecaynayo weeye, waa wax aan waxba ka jirin, waa waxaan saliya raatoona lahayn, waa wax been ah weeye. Wax xaqiiqa ninka haya hala soo fadhiisto meesha. Annagu Puntland dhiigga caaqilka ku duutin mayno. Haddii waxaad lahayo, annagu ma duutinayno. Waa dhiig bilow aadan, waa dhiig maxaan rahdaayey nin dhaqana, waa dhiig maxaan dhahay sokeeye, annaga kama duutinayno. Laakiin idinka eeg, fuusto intaad soo riixdaan inaad wax aan saliya raad lahayn meesha iyo nin iska hadlay hadduu doono cod waa hore ah maalmihii xiisadu jirtay ah inaad meesha lasoo fadhiisataan, dee wax saxa maaha. Wax xaqiiqa haddaad haysaan keena, waad idin dhegaysanaynaa. Laakiin wax aan madax ahayn, majana lahayn, waxaa la hadaan weynay. Hadda waxa weeye waxaa noo caddaatay inay ninka reeraha haystaa inay dileen Puntland. Waxaa sheeko maaha moogtay, hadal maaha waxaasi, wax shaqayn karana maaha. Wax itusoo itaabsiya baa la rabaa, wax cadaynaa la rabaa, xuuraan baa la rabaa. Meel kasta ha laga keeno. Maxkamadda wixii ay soo saarto iyo qareemadaa la qabtay, Africoonku ay soo caddeeyaan ama Maraykanku, baa anagu wax ku qaybsanaynaa. Haddii la yidhaahdo Deni baa dilay iyo haddii la wiilkiisaa dilay iyo haddii la wiil kalaa dilay, adeerow annagu taasaanu ku go'naa, taasaanu la sugaynaa. Laakiin fuustooyinkana aad TikToka aad ku kala kacsanaysaan, meelaha aad soo warwareejinaysaan, war dee waxba kama jiraan ba, wax ka jira male. Waa huuhaa, warqadaha meelaha la wadwaday bay la mid tahay, waxaa wadaan bay la mid tahay. Waxaa wax Puntland ay shaqo ku leedahay ma aha, xaqiiqda marka laga hadlo weye. Waxaan idin sheegayaa suldaanka wixii loo dilay iyo qaabkusuu yahay iyo ciddii ka siisay. Bal eeg, waxaa loo diidaya ninkan ugaryahan le, wuxuu u diidaya Xasan Sheekh, wuxuu leeyahay wixii lalahaa federaal, federaal waa soo afjarantay. Federaal ma wakiil baad ka tahay adiga? Waxay samayso waa soo afjarantay, ma aragtaan, ma aragtaan, ma aragtaan buu leeyahay. War federaal adiga yaa afhayeenkaaga
Ugaaryahan qof xanuunsan, ugaaryahan qof xanuunsan way.
War galab galbal mud galab adiguna dhamaysa.
yaa Afhayeenkaaga dhigay federaal Xasan Sheikh baad intaa dafaacaysaa, dad kale aadna intaa hoosta ka cunaysaa, oo maanta haddii ay waxtar noqoto kuwa waxtar dhaama. War waxaan annaga ma fahmin dhaqanka noocaasa, weligay iyo Allahay toona ma arag. War wax cad baa lala yimaada qof.
Fahmi, adigu ma dhegaysatay codadka la soo saaray waraaqda?
Saalax uu ka gala anaa.
Maya, gabadha su'aal
Maya, codadka dee waa dhegaysta, laakiin wax cusub maaha, waa wax waa horaa, waayadii wey ay jireen xiisaduhu weeyaan, wax cusub maaha.
Su'aal baan fahansiinaa, may gabadha
Walaal, su'aal oo dhan ma furna, ha dhamaysta gabadhaa soo dhig, dabeedna ka bax.
Ninkaana nin Ilaahay
Maya, hal su'aal baynu weydiinaynaa ee magaciisu.
Maya, waa ka baxayaaye.
Maya, fahmi, waa ku siinaynaa day.
Annagu Firi, annagu
Fahmi, waa ku siinaynaa day. Dowladda Puntland, ex fahmi, hal bad maqshinaya. Dowladda Puntland haddii ay rabto inay kiiskan iska madax banayso, xag yaa u hadlaya oo dowladdu ay afkeeda ku hadlaya? Waayo qof ku hadlaya?
Dowladda Puntland dad baa idinkaga jiray, weydiiya, raadiya.
Maya, haddii ay dembi ba iska caddaysaba oo dhahdo anagu halkaa ma samayn.
Gabadha maxaa
Leedahay
Maya, su'aal baan weydiinaya.
Aniga waxaanaa sheegaya, muudka gal, anaa qaadanaya, dhegayso.
Maya.
Waxaa maqli jiray habarba muudka saaxiib gal, muudka saaxiib gal.
Warhaadha hadalkan ugu qabsanina dee, maxaa qaldan?
Haye, kugu qabsanayna soo dhigay.
Eeg, inaad eri dhegayso, Puntland waynu wada leenahay, kaagama sokayno. Hay-adaheeda dowladda waad ku jirtaa, waad fadhidaa, mas-uul baad ka tahay, sirdoonkaad wax ku leedahay, ciidankaad ku leedahay. Aniga Puntland ha igu soo riixin. Wixii Puntland ku caddaada dee waynu wada joognaa.
Fahmay. Fahmay, Su-aashu ku weydiiyey wiilku waxa weeye, ma taqaanaa wasaaradda warfaafinta ee Puntland iyo wasiirka warfaafinta ee Puntland?
Anagu
Haddii war la sheegayo, ma wasiirka warfaafinta iyo wasaaradda warfaafintaa sheegaysa mise wiil yar baa waraaq soo qaadaya oo shacaba?
Waa su'aal, su-aashaas ku
Wiilka yar warqadu isagay ku saabsan tahay. Wuxuu is yidhi mindhaa Baran haddaad tagto waa inaad iska fogeysaa maxaa caaqilka Dhiiggiisa waaba leedihiin.
Su-aasha ka jawaab, Fahmay.
Wiilkiisaa soo qoray, maxaa dhacdaa, wax soo qoray ma naqaan.
Wiilkiisu waa Puntland maahe.
Waxaa lagu soo bandhigayaa.
Su-aasha lagu weydiiyey ka jawaab ama ka cudur daaro.
Hadeer muxuu lahaa wiilkani? Wiilkiisii baa wuxuu soo qoray.
Muur gal waaye.
Meeshii aabbaha lagu dilay, ciidamo lagu soo bandhigay.
Fahmay, hadda hadalkii dhammaysatay.
Muudka naga gala anaga, muudka naga gala, anaga qaadanayna. Horta waxaan maqli jira habar baa howle heelada inoo tuma. Fahmo, waxbay iska dhagagaraacaysaa. Puntland daaficeeda ku jira, dadna dadkooda ka maqan. Naamuudka naga gal, naamuudka naga gal, kuma naqaan anaga.
Fahmay, muur gal dee.
Naamuudka iga gal de, waa hadlaya, maxaa qaldan? Iga gal muudka inaad
Aakhira lagu diray. Afku dhiig laata, afku dhiig laata.
Muudka iga gal walaale, ana aakhiro kuu diraye. Dad baa dadkoodii maqanaya, adiguna Puntland baad ka hadlaysanaa.
Waa afku dhiig.
Aniga Puntland iigama soo doodi kartid. Puntland anaa la xisaabtamay, anaa wax xaq igaga maqan yaha. Haye, xaqayga haddaan idhaahdo saa iyo saa iyo saa weeye, manaaya ma adaa kalaa ani qol intuu iigu soo koro i afwaajiyi karaa? No, aniga naaya waxaan ahay naag Puntland u haysata kiiskii odaga. Haye, waan u haystaa kiiskaygii, wax cadaynana ilaa hadeeroo cad kama hayo. Haye, naayaadii afwaajiyaysaa markii dalkaas soo karta ugu dhaqdhaqleedahaa. Aniga ima afwaajiyi kartid inaadeer. Adigaa ka doodaya kiiskii odaga halkaa lagu qarxiyey siya magtiisa, magtii lagugu aamusinayay oo mag lagu siiyey. Annagu mag kama rabno, caddayn baan ka rabnaa. Annagu magtaa u qaataa, laakiin annagu caddayn baan rabnaa. Naya, Qanyare magtiisi miyaa lagu siin? Qanyare magtiisi baad qaadatay, waa inaa afkaa, waa inaa u doodaa. Magti baad qaadatay, u dood Puntland. Marka waxaa isku qabsanaysaa yaanti dhaweyd, Qanyare magtiisi keena, idinkaa dabada ka tago, soma ahayn? Walaal, haddaba dhigay, annagu dabarkaa ka togatay makeen midna odhan mayno. Puntland caddayn baa uga baanay. Haddaanu caddayn ka weynana waa la xisaabtamaynaa, xisaab baa imaanaysa, waa la isugu fadhiyaa gambarka. Puntland waxay ka meermeereysatay odagaa tacsidiisii kow, waxay ka meermeereysatay inay meel ku caddayso labo, waxay ka meermeereysatay inay iyadu dishay bay caddaysay. Baan kuli waa caddahay warkani. Isinkii ugu horeeyay dishana ma aha, kuwo horay soo dishay oo ku nabad gashay. Waxaa la yidhi dhilo wasma hore ku nabad gashay ma dayso. Dadhibla waxay noqotay dhilo wasma hore ku nabad gashay. Isima kalaan u qabsanay ku nabad gasho, magahooda bixisa tiraahyaa baadisho ma qaata. Tanna walaal looga aamusi maayo. Filinkiina dhan baanu damacsanay. Xataa wuu diiday, Ilaahay ha u naxariistay Cumar Cabdilaahi, jannadii Allah geeyo iga hooseeya, xataa xerada Baran laga dhisayo askarta wuu diiday Cumar Cabdilaahi, Allah ha u naxariistay, wuu diiday. Wuxuu yidhi annaga in xero in ciidana la dhex keeno uma baahnin oo annaga nalaga duulo, wax walbaa na qabsan karaa. Waa rintiis. Xero ciidan meel 25 sano, 27 sano Puntland dhisnayd, bilaa dawlad ahayd, maanta in xeryo ciidan laga dhiso oo laga duulo oo afka la qabto, walaal annaga waxaanu aragnaa wax khaladaanu aragnaa. Wuu diidanaa, janna Allaha geeye. Wuxuu yidhi annaga xero ciidan ma rabno, wax qabad iyo waxaan rabnaa wax muuqda, laakiin xero ciidan iyo xilligaa in ciidama nalaga tababarto, in xilligaa afka nala qabto, xilligaa inaanu kaadin weyn. Mar meel ciidan joogo waa meel iska caburan, way caburan tahay. Marka meel ciidan ku haysto dowladeed waa meel caburan, ma hadli kartid xataa, waxaaga ma sheegan kartid xataa. Marka xilligaa in nala caburiyo uma baahnin, bilaa dowlad baanu in badan ahayn buu yidhi, uma baahnin. Maxaa la yidhi marka? Ninkaan see lagu soo afjari karaa? Howlahana dhan buu ka soo horjeedayay, waana ka soo afjartay Puntland. Maxay warwareegaysaa? Maxaa loo warwareegaya? Bawda naaha iswicina soo noqo, maxaa bawdiyaha isula dhacaysaan? Magtii Qayaro waa qaadanaysay. Annagu mag ma rabno. Haddaba waxaan rabnaa dhiig inaan ku qubaysano. Saddexdii odayba waa loo aaray, loo qosli maayo. Inta idinla joogta iyo inta idiin doodana waa sadqo Warsangeli. Annagu hore baanu idin aragnay, weligay baanu idinku daba jirnay, waanu idin arkaynay inaad Warsangeli wax ka hadlaysaan mayo, weligin wax uma idin wanaajin. Ha 27 sana dowlad ahayd, markii boqoyi bari aragteen baa bawdiyahaas isula dhacdeen oo ciidama soo gurteen oo dadkaygii ku laysan, gargeydhayadii waaweyneed ku layseen meeshii. Ama waxbaa noo tarteen annaga? Puntland maxayna tartaa? 27 sano kabacdigeed duqayn bayna tartaa. Cumar Cabdulaahi kama maarmi karno inaadeer annagu. Warsangeliga maanta Puntland hoos fadhiyo oo le Puntlanday waa fiican tahayna, warqad baa noo soo saartay gaariyo waxbaa noo cadaysay leedahay, waa Warsangeli baktiyey. Inta dhiig galana walaal wax kasta waan ognahay, inta iimaanka qabta wax kasta waan ognahay, inta akhlaaqda qabta wax kasta waan ognahay, inta aan u doodin Puntland wax kasta way ogtahay. Walaal dhegayso, inta idin doodana waa in aad wareeriye ku xidheen. Wareeriye annaga naguma xidhi kartaan. Cumar Cabdulaahi magtiisi baa laydinka qaadi maayo, laydinka jarayaa. Wallaan mag la idinka qaadan, laydinku soo fadhiisanaya. Puntland magti baa laga jarayaa, run baa laguu sheegayaa. Inaadeer hebel baa yiri iyo warkani war horuu ahaa iyo waxaas, inaadeer dood kuu noqon mayso.
Dood kuma noqonayso gabalay. Shalana waan maqlayay Maxamuud Harti niman ka mid ah baa saxeexay odaygan dilkiisii baa tiri.
Mar haddaa fiiriso wejiyada badan ee siyaasadeed ee isbedbedelayo, xaqiiqda dhabta ayaa waxay imaanaysaa maalinba maalinta ka dambeyso inay soo baxdo cidda ka dambeyso ee lugta ku leh oo dusha la iska saarayo. Kiiskaana hadda Farmaajo kale Ikraan Tahliila dusha laga saaray, faadesiyo ogeed inay xitaa Jabuuti lagu shirqoolay, ka fakaday oo Imaaraadka iyo Jabuuti isla damacsanaayeen arrinta. Kiiska markuu gacanta ku hayo, cadeemihii aniga haayo waa Muqdisho usoo socda, maxaa elaboorka loogu dhex qabsaday? Diyaaradda Turkiga difaacday maadaama dowlad quwo leedahay, ilaha quwo leh. Halkaas waxaa kasoo baxay dabino badan. Marka maadaama Farmaajo xitaa la Ikraan kiiskiisii lagu dacweeye, Xasan waa joogaa magaalada Muqdisho, Farmaajona waa joogaa, maxaa loo maxkamadeyn waay Farmaajo kiiska loogu furi waaye? Sababtoo ah kiiskan shalay cidda ku kaambeyn garaysay waa la ogyahay qorshihii la damacsanay. Qorshihiina wuxuu ahaa Farmaajo in lagu kiciyo sida waagi hore Siyaad Barre lagu kici jiray dadka intay ayaga odayaashooda ama siyaasiyiintooda dilaan ee tuqtaa dul saaran la jiray ay dowladda ka dambeyso, dadka in lagu kiciyo. Sheekada way shaqeyn weyse. Haddii marka isin ee Puntland lagu dhibaateynayo ay ka jiri jirtay weligeed laguma yaqaan, koonfurta lagu yaqaana nabadoonaa la dilay, ugaasaa la dilay, malaaqaa la dilay, waa maqlays. Laakiin Puntland dhaqan uma lahayn in nin isima ama nin caaqila ama nin nabadoona ee si qaldan loogu xadgudbo, mana ka dhicin, ama si kasta aana xitaa qabiil looma dilin. Waxaana kuu cadeen mudan markaa fiirisid dadka wada degan waa dad wada dhashay, nidaam iyo kala dambeyn ku joogo. Hadday isdhibaateeyaana diyo kala qaato ama intay maxkamad isla tagaan, qofkii qisaas rabana wixiisa loo qisaaso. Laakiin maxaa keenay in markasta Puntland culayska la saaro? Sababtoo Puntland dhibaatada ee dowladda federaalka ku haystaa waxay tahay Xasan qorshe kastoo rabo inuu fuliyo ayadaa hortaagan u taagan. Dalka waa wadar ogol, ma ka shaqeyna qorshaha wad cid kaa yeelaysa male. Haddii lagaa yeelayana gurigaada lala joogaysa, xaafadaada ma kuusoo dhaafayso. Annaga Puntland dana dalka waa federaal, annaga isku talin nidaamkeena, Xamar waxaan ugu doonano male. Waa inaan waxayna aniga inta ku goosanaa. Baasboor Muqdisho loo doonto iyo shahaado loo doonto waxaas kama shaqo. Dalka waa federaal, nin kastaba tuuladiisa soo jooga waa inuu serviceka ku helaa dowladnimada, ma inuu Xamar usoo baxo. Cunaqabateyntii Jubbaland lagu sameeyaaba nagu filanba oo Xamse shaatigiisa loo adeegsaday, wiilkooda loo adeegsaday, ninka la yihahda Axmed Islaam oo shalay Xasan taageersanay, isla wiilka soo saaro Xamse ah ayaa lagu karbaashay. Dadka umusha, dadka duruufeysan ee Muqdisho xaafad usoo aayin lahay, diyaarada waa laga xiray. Marka dambe hawadii si noqotay waa loo furay. Laakiin xaqiiqda dhabta maxay ku timaaday? Puntland tooshka ee wadataa la diidan yahay inay federaalka dab wadato amarka bad. Farmaajo isku dheganaayeen, Xasanna way isku dheganaayeen, man la kala haraayo. Nimanka waxay taagan yihiin Soomaali cadaaladaa deeqdo, wadar ogolaa deeqdo. Laakiin kiiskan caaqilka fuustaa soo riixaysa, waa nagu soo riixina. Reer Waqooyi Bari waxay taagan maya, Dani anaga ma dhehna Puntland oo dhan, balse Dani iyo maamulkiisa ka dambeeyo. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.